الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo guud ahaanba caalamka Islaamka laga tukaday salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga ogay salaada Ciidul Adxa. Kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa salaada ciidda ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsa Stadium ee Burco, waxaana dadweynahani salaada kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada iyo qaar ka tirsan culmaa udiinka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo qaar ka tirsan culmaa udiinka iyo guddida xumaan reebista. Waxaana si wadajira uga hadleen nabadgelyada qiimaha ay leedahay iyo dhaqan xumada ku soo badanaysay maalmihii u dambeeyey geyga ay Soomaalidu degto.
Dadweynaha reer Burco, reer Togdheer, Somaliland, ummadda Islaamka ah meel kastoo ay joogto, marka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha inaga aqbalo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, nafaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha hagaajiyo, Ilaahay qalbiga ha inoo hagaajiyo.
Magaaladan Burco gudaheedaa laysku qabsan jiray dhulka, way dhaafto, meeshii xooluhu inoo daaqayeen ayay gaadhay. Reer Burcow, nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa, ayadoo meeshii neefka geel iyo neefka adhiiba daaqayey laysku haysto oo nin waliba doonaya 30 kilomitir, 40 kilomitir oo daaqeyna inuu ooto. Nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa, nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa inaynu u wada gurmanno meeshii neefkeenna adhigaa daaqayay.
Intaasi kadib markay salaada ciidda soo gebagabaysmatay ayaa waxaa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News mikrofoonka ay la dhex qaaday dadweynihii reer Burco ee kasoo qayb galay, islamarkaana tahniyad iyo bogaadinba u direen dadka muslimiinta iyo qoysaskii ay kasoo jeedeen.
Uga diraya dhammaan ummadaha Islaamka ah, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer dadka ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku nool yihiin. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabad ha idinku gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurt, golayaasha.
Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, golayaasha wakiilada iyo guurtida, golaha xukuumadda, ciidamada qaranka Somaliland, weliba ciidamada difaaca jiidda hore kaga jira, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkii ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciiddii waa Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ugu horeyn shacbiga ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa reerkayga iyo carruurtayda oo ku nool waddanka UK, magaalada Birmingham, iyo golahayga degaanka iyo shacbigayga reer Burcaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay iiddaa iiddeeda haynuu gaarsiiya nabadqab iyo waddankoo la ictiraafo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashashi baraqo ku iida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamligeyga, shaqaalaweynaha shirkadda Heeko.
Dhammaan muslimiinta adduunka, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogaba, guud ahaan gobolada Somaliland, ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, dhammaan golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacabweynaha, hooyaday Sahra Axmed Shire, aabbahay Cabdiraxmaan Ismaaciil, walaaladay iyo dhammaanba asxaabta kala duwan aan asxaabta nahay, bahda dugsiga dhigolayaasha magaalada Burco iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisaba, waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak.
Faamiliga, asxaabta, anoo ku bilaabay saaxiibada qaali ilana socota Najmo Cilmi Maxamed, dhammaan ehelkooda iyo qaraabadooda. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Seyni Mire Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay oo kala jooga Sacuudi Carabiya, Garowe, Burco. Waxaan salaamayaa saaxiibaday, maamulayaasha iyo macalimiinta iskuuladeyda. Waxaan kaloo salaamayaa qof aniga igu qaaliya, si khaasaan u gaar Hodan.
Wandhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa.
Taala wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Marka labaad, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo Allahu mustacaan iyo marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka jiidda hore ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan shucuubta islaamka meel kastoy dunida ka joogaan waxaana ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Udxaa. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan faamiliga, aabbo iyo hooyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda ku kala nool daafaha dunida oo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwadiisa, golayaasha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kastoo joogaan daafaha dunida, Ingiriiska, Ustri, meel walbay ku kala nool yihiin. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan salaamayaa walaaladay.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.